Ka waran qof aad ku ogtahay inuu yahay qashinle qashinka ka qaada xaafadiina haddii uu kugu noqdo dilaa weyn? Tani waa sheekada filimka maanta aan sharxi doono. Waxaa lagu magacaabaa Killing 2021. Daawo oo iskana taxadar. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Kilin. Waa nin ka shaqeeya nadaafadda oo qashinka kasoo qaada meelaha ay degan yihiin burcadda. Marka uu dhammeeyo shaqadiisa, Kilin waxa uu inta badan qashinka kasoo aruuriyaa alaab wanaagsan, kadibna wuu hagaajiyaa, waxa uuna u iibgeeyaa dukaan lagu iibiyo alaabta lasoo isticmaalay oo ay leeyihiin inay saaxiiba yihiin. Gabadhiisa ayuuna inta badan ka fikiraa. Waxay u dhimatay xanuun. Xasuusta geerideeda ayaa mar walba jirkiisa gubta. Sidaa daraaddeed wuxuu isku maaweeliyaa gabar ay daris yihiin oo lagu magacaabo Dianda. Waa gabar agoon ah, waxayna la nooshahay ayeeyadeed. Dhinaca kale filimku waxaa ka muuqdo nin lagu magacaabo Michael. Waxa uu gaarigii ku dhex sugayaa wiilkiisa, laakiin wiilkiisa intuu usoo socday wuxuu dhexda ku arkayaa saaxiibadiisa, wuuna raacayaa. Intaas kadib Michael aad ayuu uga caroonayaa dhaqanka wiilkiisa. Kilin maqribkii isagoo qashinka qaadaya waxa uu arkay Michael iyo koox kale oo alaab ku dejinaya maqaayadda Michael hortiisa. Intaa kadib haddana wuxuu arkay Michael iyo asxaabtiisa oo wata hub. Kilin ismuusan dareysiin, shaqadiisa ayuu sii watay. Michael waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo waxyaabaha maanka dooriya, wuxuuna ku dhex qariyaa malaay. Isla habeenka Michael aad ayuu caraysnaa, sababtoo ah nimanka uu la shaqeynaya ayaa usoo diray alaabtii ku heshiiyeen alaab ka yar. Maalinkii xigay Kilin waxa uu arkay Dianda oo u lugeynaysa iskuulka. Marka uu istaagay waxa uu weydiiyey sababta. Waxay u sheegtay in baska uusan usoo gelaynin xaafadda, gaariga ayeedneedna uu ciladaysan yahay. Intaas kadib Kilin ayaa geeyey iskuulka, kadibna wuxuu usoo gaday baaskiil celis ah, wuxuuna dhigay guriga iridiisa si qarsoodi ah. Laakiin Ethel, ayeeyada Dianda, ayaa aragtay, waxayna weydiisay sababta uu sameynayo. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu isku iloobsiiyo xanuunka gabadhiisa. Dhinaca kale filinka Michael markaan aad ayuu caraysan yahay, sababtoo ah kooxda uu la shaqeynayay waxay usoo direen badeeco qaldan. Laakiin markaan dareenkiisu waa uu xakameyn waayey, wuxuuna si xun u dilay ninkii alaabta u keenay. Mikey waxa uu arkay waxa uu sameynayo aabihiisa, wuuna ka naxay. Laakiin aabihiisu muusan ahayn burcad keliya ee wuxuu ahaa dilaa aanan ka cabsan dilka. Isla habeenkii Clin oo shaqadiisa wata ayaa arkay ur zaa'id ah iyo dhiig, wuxuuna raadiyey meesha uu kasoo baxayo urka, laakiin si gediisa waxa uu gadaashiis ka arkay Michael. Michael ayaa u sheegay inuu siinayo lacag haddii uu ka hagaajiyo dhiiggan iyo wasakhda, laakiin Kilin waa uu diiday, wuxuuna sii watay shaqadiisa qashin aruurinta. Maalin kadib Kilin waxaa ka halaabay gaarigii waddada dhexdeeda, kadibna waxa uu arkay nin ay ceyrsanayaan koox, wayna qabteen. Kilin ayaa isku dayay inuu caawiyo, laakiin madax ayaa bir weyn loogu dhuftay ilaa uu miir daboolmay. Laakiin muddo kadib waxa uu soo kacay isagoo lagu daaweynayo isbitaalka. Dhakhtarkiisana waxa uu sheegay in dhaawaciisu uu daran yahay, lagana rabo nasiino badan iyo inuu isbitaalka sii joogo si uu u qaato daawooyin kale. Laakiin Kilin waa uu diiday, wuxuuna aaday guriga. Intii uu kusii socday waddada waxa uu arkay Dianda oo ku dhex jirta koox dhalinyaro ah. Wuxuu u cabsaday nafteeda, wuxuuna ku amray inay guriga aado, laakiin Dianda way ka diiday, iyadoo u sheegtay inuusan xaq u lahayn inuu amro. Laakiin kooxda ayaa isku dayay inay u hanjabaan Kilin, ilaa aakhirkii ay Dianda qaadatay warkiisa oo aaday guriga. Dhinaca kale Mayki markan wuxuu canaaninayaa wiilkiisa maadaama uu ula shaqayn waayay daroogada, laakiin Mayki ayaa aabihiisa u hanjabay, wuxuuna soo qaatay toorey, islamarkaana wuxuu uga baxay guriga, wuuna ka cararay. Intaas kadib Kilin waxa uu arkay baaskiilkii Dianda oo horyaara guri kale. Wuu soo galay, wuxuuna ku dhex arkay koox dhalinyaro ah oo isticmaalaysa daroogo, xitaa waxay sawirayeen iyada. Wuxuu Dianda ku amray inay soo baxdo, laakiin dhalinyarada ayaa dagaal ku bilaabay. Laakiin Kilin dhammaantood waa uu laayay, waxaana ka mid ahaa Mayki oo ah wiilka Michael. Kilin waxa uu soo kaxeeyey Dianda ka hor intaysan qaban booliiska iyo Mayki aabihiis. Mayki isbitaalka waxa uu ku jiray maalmo kadib dhakhtarkii waxa uu aabihiis u sheegay inuu fiicnaan doono, laakiin wejigiisa uusan sidiisii hore noqon doonin ilaa lagu sameeyo qaliin deg deg ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan u hadli doonin sidiisii hore maadaama uu dhaawac kasoo gaaray maskaxda, laakiin aabihiis ayaa diiday inuu daaweeyo maadaama uusan warkiisa maqlaynin. Waqti kadib nin booliiska ka tirsan oo lagu magacaabo Frank ayaa u tegay Michael si uu u tuso video ay duubtay kaamirada ku xirneyd qolka oo ay heleen booliiska, si uu u arko ninka dilay wiilkiisa. Michael ayaa ogaaday inuu falka ka dambeeya Kilin, kadibna waxa uu ku amray ninkii booliiska ahaa inuu soo dilo Dianda iyo ayeedeed, Kilinna uu u keeno. Booliiskana isaga ayuu u shaqaynayay. Xilligaana Kilin waxa uu ogaa inuu soo raadin doono Michael maadaama uu dilay wiilkiisa. Waxa uu go'aansaday inuu kaxeeyo Dianda iyo ayeedeed, laakiin intuu sii socday waddada waxa uu arkay gaari boolis ah oo daba ceersanaya, wuxuuna u daaray nalka si uu u istaago. Markuu arkayna waxa uu ka fakaray inuu cararo oo naftiisa badbaadiyo iyo inuu istaago. Haddana waxa uu arkay gaarigii Michael. Waxa uu go'aansaday inuu cararo, kadibna waxa uu istaagay meel maqaayad ah. Dianda iyo ayeedeedna waxay galeen maqaayadda, laakiin Kilin waxa uu jebiyey gaari horyaalay maqaayadda si uu uga baxsado oon loo arag. Isla waqtigaa kooxdii Michael ayaa arkay gaarigii Kilin, waxayna si toosa usoo galeen maqaayadda. Dianda iyo ayeedeed waxay arkeen nimankii, waxayna aadeen iridda gadaale si ay uga.
Baxsadaan. Laakiin Kilin ayaa soo galay maqaayadda, kadibna waxa uu garaacay raggii. Diyaandii ayeedeedna way daawanayeen, waxayna la yaabeen siday ugu suurta gashay keligii inuu laayo ragga oo idil. Waxa uu sheegay inuu hore u ahaa dilaa, balse markii ay dhimatay gabadhiisa uu bilaabay inuu nadaafadda ka shaqeeyo si aysan dadka uga shakin. Intaa kadib Diyaandii ayeedeed waxa uu geeyey meel amni ah, isagana waxa uu soo aaday guriga si uu usoo qaato lacag, waxaana uu soo maray dukaanay si uu usoo gato hub. Isla waqtigaana ninkii booliska ahaa Michael waxa uu sheegay in Kilin uusan ahayn nin caadi ah, balse hore uu ahaa dilaa. Michael ayaa wacaya Kilin, wuxuuna u sheegayaa in waqti dhow uu imaan doono uuna dili doono, wuxuuna diyaarsanayaa dhammaan ciidankiisii iyo hub. Dhinaca kale, Kilin waxa uu isku diyaarinayaa inuu weeraro Michael, kadibna waxa uu soo qaatay gaari xamuul ah. Wuxuu ku dhufanayaa albaabka hore ee guriga Michael, kadibna korontada ayaa go'aysa. Kilin waxa uu laanayaa dhammaan ciidankii Michael, kadibna waxaa dagaal dhex maraya Kilin iyo Michael. Waxyar kadib waxaa soo baxaya Mikey oo wata biskoolad, wuxuuna si toos ugu dhufanayaa aabihiisa halkii ay ahayd inuu ku dhufto Kilin. Mikey waxa u suurtagalaysa inuu sii noolaado. Filimkuna wuxuu dhammaanayaa Diyaando oo wadata baaskiilkeedii, wayna dhoola cadaynaysaa kadib markii ay aragto gaariga Kilin. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, laakiin in yar ii kaadi, ma ku wanaagsana inaan turjumo filimada oo ma soo badiyaa? Ku cabiro qaybta commentiga ra'yigaaga. Mahadsanid.